Markaan hawshaan bilaabeynay sanadkii ugu horreeyay waxaan ku bilaabnay 17 qofood inaan afurino, laakiin maanta waxay marayaan 241 qofood. Dadka in la badiyo, taasna waxaa keeni karto sida wax loo helo. Taasna waa ballan qaadni dadka inaan gaarsiino ilaa 50 qofood oo bishii xagal yar raashin aan siino oo dhaqaale ahaan u siino. Niga codsanaynaa lacagtaas dadka aan dhiibin inay dhiibaan. Waa sanadkii 120 waay. Dadka aan dhiibin inay dhiibaan. Runtii waxaa caawa xafladan marti u ahaydeen Somali Legend Church. Wixii ka dhacay gogol xumo, wixii maraq biyo isku daatay, ka raali noqda. Runtii Somali Legend Church waxay aasan tahay sanadkaana 4 sano u ah. Markii hore waxaa jiri jiray laba gurub ay kala ahaayeen: Somali Legend Church oo ka dhisan Ingiriiska, uu madax u yahay Maxamed Faaqid, iyo gruub kubadda koleyga ah oo ayagana ka dhisnaya America, uu madax u ahaa Shiiqa. Waa la mideeyey, hal magacaa lala baxay, magacan Soomaaliya ururka samafalka Somali Legend ayaa loo bixiyey. Waxay ku midaysan yihiin cayaartooydii hore dalka, bilisamaadkii soo cayaaray, gabdho iyo wiilal. Runtii waa dad u istaagay walaalaha Soomaaliyeed ee legend ah ee cayaartooydii dalka joogay, aan bixin dibadda u bixin, iska xanuunsanaa, iska dhibaateysnaa, ayay u istaageen inay wax u qabtaan. Runtii marka hore waxaa lagu heshiiyey dadka waxay ahaayeen 300 qofood in sanadkii laga qaado 120. Dadkii waa soo yaraadeen, aaday u soo yaraadeen, waxa qali aad iyo aad. Laakiin dadka qaarkood oo Soomaali cayaartooydii hore ahaayeen macal xaaskooda ku jiraan, sanadkii waxaa laga qaadaa $120 oo keliya, waa sanadkii dhan. Runtii inta guddigaa ka dhisan, guddigaas waxaa guddoomiye ah aniga, Jijiirey guddoomiye ku-xigeen ah, Macalin Cabdi Guuleed guddoomiye ku-xigeen ah, Kabitaan Aadan Orkey guddiga fulinta ka mid ah, waxaa ka mid ah Faryare, waxaa ka mid ah Mulki Nuur Muudey, waxaa ka mid ah Iidow, waxaa ka mid ah Macalin Sheekh Maxamuud oo asan dalka ka maqay hadda, iyo Daawud Axmed Dheer oo caawar cudur daatay oo xogaya ka ah. Sanad kasta markaan hawshaan bilaabeynay sanadkii ugu horreeyay waxaan ku bilaabnay 17 qofood inaan afurino, laakiin maanta waxay marayaan 241 qofood. 241 qofood nin $50 la siiyey, waa $12,050. Markii hore waxaa jirtay isbitaal, ayaan isbitaal ma jirin. Aniga iyo Kabtan Aadan iyo dad kale isla soconno isbitaalada caadigaan geen jirnay dadka iyo Jijiirey. Wixii ah culeys nagu noqday, muddo hadda hal san laga joogo waxaan heshiis la galnay isbitaalka Red Sea uu madax agaasimo u yahay Xasan Dhiblaawe oo nala fadhiyaa. Runtii heshiiskaas markaan wada gelaynay waxaan isla soconnay nin la yidhaha Yuusuf Dheere oo Canada joogo oo guddiga ku jiray, Sheekh Maxamuud oo guddiga ku jiro, Xaaj Aadan Oor oo aniga guddiga ku jiro iyo aniga. Heshiiskaas waxaan ku gaarnay inay dadkeena daaweeyaan, boqolkiina 20 noo cafiyaan, ay noogu sameeyaan discount. Way ogolaadeen. Ilaa hadda waxaa la daaweeyey 18 qofood oo dadka aan geyn isbitaalka ah. Kuwa ugu dambeeya oo hadda aan geyn doono 20 ku noqonayaan hadduu beri ilaahna gaarsiiyo. Laba qofoodaa noo balansan, ma rabo magacyadooda inaan inta ka sheego, oo isbitaalka inaan geyno oo dad legend ah. Waxaa jiray dad, waxaa jiro raashin ahaan la siin jiray oo dad ganacsi Soomaali inta joogaan iyo dad kale isku darsi jiray. Wixii waana u adkaadeen oo raashinkaas waxaa abaabulay Kabtan Aadan Oor. Wixii waa soco waayeen, laakiin hadda waxaan u bedelnay qaarna dhaqaale ahaan aan ka siinaa, dad yaroo dhaqaale aan siina waay oo kooban. Laakiin waxaan rajaynaynaa, xalay markaan wada hadlay guddoomiye Shiikha, waxaan go'aansanay dadka in la badiyo. Taasna waxaa keeni karto sida wax loo helo. Taasna waa ballan qaadnay dadka inaan gaarsiino ilaa 50 qofood oo bishii xagal yar raashin aan siino oo dhaqaale ahaan u siino. Go'aankaasaan wada gaarnay. Marka dadka walaalahay dibadda joogaan oo Somali Legend ka mid ah, waxaan ka codsanayaa dadka lacagta aan dhiibin oo walaalaheen aan nahay, maanta indhihiinaani cad caawa ujeedeen xafladda aan samaynayno, waxaa soo dhiibtaanna sidaan u bixinayna waa caddahay. Waxaan naga codsanaynaa lacagtaas dadka aan dhiibin inay dhiibaan. Waa sanadkii 120 waay. Dadka aan dhiibin inay dhiibaan. Runtii dadkaasna oo hadda inta joogo, laba gabaraa nala joogto oo ah Batuulo iyo Ayaan Oo ayaga Somali Legend ay kamid yihiin dibadda, maadaama dalka ay joogaan maalmaha anaga nala shaqeeyaan, hawshay nala qabtaan, Batuula Xaaji iyo Ayaan waay. Waxaa kale joogta meeshaan Somali Legend ah ku jirto Sucaad oo ambassador u ah howlahaas dibadda ka wado, ayadan waxaan leenahay howshaas sii wad. Waxaa kale ku jirto Shukri Dalbaas oo horay markay UK joogtay howlaha inta badan iyadaa qaban jirtay, waxna la qaban jirtay, laakiin maalmaha waxaa u malaynaa xoogaa yar inay naga caajistay. Hadda waxaan kaa codsanaynaa hawshaada inaad dhinaca ka qabatid. Runtii Xaaji Aadan oo ah magaciisii Saabit oo guddoomiye u yahay, runtii howl badanaa isla qabanaa, wax badanaa isla qabanaa, gacmaha is haysanaa, waxaan meesha iskugu haynaa inaan isgacan siino. Asna wuxuu soo kiciyey cayaartooy ugu dambeysay 30 sano ka hor, sida Maxamuud Kiler, ninka la dhahayo Aadan Oor, ninka la dhahayo Alas Qandho, Abukar Weyne, Macalin Muuse oo ah khabiir isboorti oo dalkan soo maray, Xaaji Aways oo ugu dambeysay banooni inuu dhecelo 80-madii, oo haddana laakiin hal dhibaato annaga haysato, masaajida wuxuu ka ahaa maamulay wuxuu ka ahay. Marka hadda waxaa la leeyahay ninkii masaajidka wax kasoo bixisaane see waaye. Marka asna tababarkii iyo nucsinka ogolay. Marka waxaan ka codsanaa guddoomiye Cali Shiine, guddoomiyaha kubadda cagta, inta badan dadka lahaya dadkaaga u badan oo kubadda cagta ah. Waxaa maqan ninka la dhahayo Cadaani, kubadda koleyga ah, asna waa lahayaa. Inta badan dadka ku jira howlahan oo la taakulinayo, la gacan istaha eega waaye. Marka Cali Shiine waxaan kaa codsanaynaa, waa ballan qaaday, ballanqaadkii aa qaadayna inaad noo fulisaa. Annaga koran ku dayoyaa tii kubadda cagta guddoomiyaha ii tahay, tanna waxaa waaye codsi. Somali Legend waa dad isxilqaamay, howlaha qabanayaan, meeshaa shalay ka ballan qaadina inaad noogu guddoonsiisaa. Kheyr Allah ku siiyo. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha isbitaalka. Runtii isbitaal badan way jireen, isbitaalkaas hiis aan la galnay wuxuu ugu fiican yahay ninka ugu sarreeya agaasimaha waaye, ilaa kan ugu hooseeyo gacmo furan nagu soo dhawaayaan. Markaan tagno waxyaabihii aan daaweyno, markay isku tagaan ayaan lacagtooda bixinaa. Macnaa ma taagna haddaan daaweyn had lacag keen, afar ha noqdaan, shan qafood markay noqdaan lacagtaan u aruurinaa, akoonkooda aan ugu soo shubnaa. Waa dad la heli kara ma aha. Anagana waxaa naga fududaatay lacagihii oo inta karaadi inta karaadi aan dhihi lahayn. Waxaa nala joogo Maxamed Cabdi Yuusuf oo horey caawiya maalin horseed u ahaa guddiga. Waxaa ku jiro dadka lacagta bixiyo taakuleynta ku jiro oo Ameerika noog yimid, waxaan leenahay soo dhawow. Waxaa ku jiro Macalin Bashiir oo asna Finland ka yimid oo kamid yahay dadkaas taakuleynta bixiyo. Idinkana waxaan leenahay soo dhawaada. Mudane wasiir, waxaan rabnaa iyo guddoomiye Cali Shiine, waxaan ugu fadhinaa wixii ballanqaad ah, wixii howlihii aa qabateen, wixii waa ujeedeen, waxaan tusnay wax cad. Idinkana waxaan rabaa inaad ka jawaabtaan sida aniga aan iga codsanay Somali Legend niga codsatin inaad ugu jawaabtaan. Taasaan aad uga codsanaa wasiirka Hirshabelle asagane Caynte, maadaama adina waxaa lacagtan waxaana siiyey oo sanadkan bixiyey wasiirka oo Galmudug oo ahaa jir Shaacir Shiikow, ciyaartoy Soomaaliya u ahay, sanadkii hadda lacagta wana siiyey, laakiin taas is wuxuu ku furtay ciyaartoy naadi oo ka dalka u ahay Serbiyo soo ciyaar Serbia qaranka usoo dheeli. Hadda waxaan kaa codsanaynaa maadaama Hirshabelle ka socotid inaadna oo dadkaas ka bareejeysido, Hirshabelle bareejeysido ama Galmudug aad bareejeysido, waxaada aad bixisid. Marka aadaa umahadsan tihiin.